الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Waxa aynu ku soo jirnay Anas bnu Maalikin radia allaahu canhu taariikh nololeedkiisii wax ka mida inaynu aragno. Warka waxaynu u dhaafnay Anas inuu inooga warramo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nooca uu ula noolaa iyo caynka rasuulka dabeecaddiisa iyo dhaqankiisu ay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Qaala Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa min axsani innaas, dadka ka ugu wanaagsan ayuu ahaa khuluqan, dabeecad ahaan, wa arxabihim, ka ugu waasacsan ayuu ahaa sadran, laab ahaan, wa awfarihim, ka ugu dhammayska tiran ayuu ahaa xanaanan, raxmad iyo naxariis ahaan. Anas ibnu Maalik wuxuu nebiga ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam saddex tilmaamood oo rasuulku uu dadka oo dhan la dheeraa ayuu sheegay. Xagga dabeecadda marka la eego, Nebi Maxamed wuxuu ahaa min axsani innaas khuluqan, dabci ahaan qofka ugu dabciga wanaagsan ayuu rasuulku ahaa. Xagga laabta marka la eego, wuxuu nebigu ahaa wa arxabihim sadra, qofka ugu dulqaadka badan ee laabtiisu ay ugu waasacsan tahay ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Xagga raxmadda iyo naxariista marka la eego, wa awfarihim xanaana, wuxuu ahaa qofka ugu raxmadda badan ama naxariistiisu ay ugu weyn tahay ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, salaad iyo salaamiba xagga Rabbi iyadoo ka ahaatay dushiisa ha ahaatee, min axsani naasi, dadka ka ugu wanaagsan khuluqan, dabci ahaan, wa arxabihim, ka ugu waasacsan sadran, laab ahaan, wa awfarihim, ka ugu dhammayska tiran xanaanan, raxmad iyo naxariis ahaan. Rasuulka saddexdaa jumlo ayuu Anas ibnu Maalik ku tilmaamay. 10 sano ayuu rasuulka u khidmaynayey ama uu u shaqaynayey, wuxuuna ku tilmaamay nebigu inuu saddexdaa tilmaamood uu dadka la dheeraa, uu kaga duwanaa. Ma aqoon rasuulku calool xumo iyo calool ku hayntoona. Rasuulku wuxuu ahaa raxmaddiisa iyo naxariistiisu miday dhammaystiran tahay. Rasuulku wuxuu ahaa mid dadka oo dhan ka ugu akhlaaqda wanaagsan ama ugu dhaqanka suuban ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Walaalka muslimka ah waxaa lagula talinayaa inuu Nebi Maxamed ku daydo oo laabtiisu ay nadiif ahaato oo raxmaddiisu ay badnaato oo sidaynu dareemayno akhlaaqdiisu ay ahaato akhlaaq dhammaystiran. Anas ibnu Maalik xabe tusaale ah ayuu soo qaadanayaa oo Nebi Maxamed uu u soo qaadanaya. Wuxuu ku tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu maalin rasuulku diray. Wuxuu ii diray buu yidhi rasuulku baahi uu lahaa ayuu yidhi: Anasow, halkaa tag, arrintaana soo qabo. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: rasuulka ayaan ka soo baxay. Saa markaan rasuulka uga soo baxay, halkii uu ii dirayba waan ilaaway oo intaan garab maray ayaan carruur meel ku ciyaarayso oo suuq tuban ayaan u tegey buu yidhi. Carruurtii ayaan la soo ciyaaray. Carruurtii anigoo la ciyaaraya, aan waxba arkaynin, Nebi Maxamedna aan ilaaway, ayaan dareemay buu yidhi qof xaggayga dambe taagan, xagga dambe qof iga taagan oo maradayda sidaa u taabanaya ayaan dareemay buu yidhi Anas radia allaahu canhu. Waan sii eegayoo waaba qofkani rasuulkiiba weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka oo dhoolla caddaynaya wuxuu igu lahaa isagoo tarkhiim samaynaya iyo raxmad isagoo muujinaya: yaa Unaysu, adahabta xaysu amartuka? Anas yarow, miyaa tagtay halkii aan kuu diray? Rasuulku Unays, yaa Anas ma odhan xataa, yaa Unays, waa ilmahaagii yaraa ee raxmadda weyn u haysay ee inuu kaa argagaxa a diidanayd, saad ula hadli lahayd oo kale ayuu rasuulku ula hadlayaa. Yaa Unaysu, Anas yarow, adahabta xaysu amartuka? Ma tagtay halkii aan ku amray inaad tagto?
Anas wuxuu yidhi fartabagtu, waan dhiidhyaday buu yidhi. Qofku markuu shoog intuu qaado uu naxo, wax alla wuxuu ku hadlo uu garan waayo ayaa la yidhaha irtabagtu. Fartabagtu, dhiidhi ayaan galay, hadalkii baa dhiidhi iga galay, shoog baan qaaday oo alla waxaan ku hadla ayaan garan waayey. Wa qultu waxaan idhi nacam haa, inii daahibun, haddaan tegayaa alaan yaa rasuula Allah. Wuxuu diidan yahay laa inuu yidhaha Nebi Maxamed, kelimatu laa inuu ka horgeeyo ayuu diidan yahay. Waa inan yaro isaga laftiisa akhlaaqdiisu ay dhammaystiran tahay oo ay buuxdo. Waxaan ku idhi buu yidhi nacam haa, inii daahibun alaan, hadda ayaan tegayaa yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow hadda ayaan tegayaa. Wallaahi baan ku dhaartaye laqad khadamtuhu, nebiga waxaan u khidmeeyey 10 siniina, 10 sannadood ayaa Nebi Maxamed u khidmeeyey. Famaa qaala lii, iguma odhan lishayin shay sanactuhu aan sameeyey, lima sanacta, maxaad shaygaa u samaysay? Walaa lishayin shay taragtuhu aan ka tegeyna, lima taragtahu, maxaad uga tagtay? Nebigu iguma odhan sala allahu calayhi wasalam. Anas bnu Maalik wuxuu leeyahay shay aan sameeyey maxaad u samaysay nebigu ima odhan, shay aan samayn waayeyna maxaad u samayn weyday rasuulku ima odhan. Culimmadu markay kelmaddaa sharxayeen Anas waxay yidhaahdeen ma rasuulka dabeecad wanaaggiisii ayay ahayd oo Anas wax kaste hadduu bi'iyo Nebi Maxamed ayaa iska dulqaadan jiray oon danaynaynin, mise macnuhu waxa weeye Anas baaba isaga laftiisu nin sahlan aan ahaynoo marka horeba wuxuu bi'in jirayba ma jirin, shay kasta sidii loogu talagalay uunbuu Anas u samayn jiray. Labadaa waa midkee bay yidhaahdeen. Labaduba waa suurtagal. Waxaa dhici kara inuu Anas sida ugu wanaagsan uu wax u qaban jiray. Waxaa kaloo dhici karta inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dulqaadkiisii ballaadhnaa wax kaste oo Anas uu sameeyo uu rasuulku ka indhalaaban jiray, uuna eegi jirin, uuna qiimayn jirin. Welibana waxay u badan tahay raxmaddii iyo dabeecad wanaaggii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo wuxuuba inoo sheegay Anas inuu rasuulku meel u diray oo meeshii nebigu uu u diray uuna tegin, taasuuba inoo sheegayba. Wa kaana arasuulu, rasuulku wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, idaa naadaa, markuu u dhawaaqo Anasan, Anas markuu u dhawaaqo, sakharahu, kii yareeya ayuu ahaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Anas hadduu u dhawaaqo wuu yarayn jiray oo Unays buu odhan jiray, taxabuban, kalgacayl dartii, wa tadliilan, iyo dabcin iyo naxariis darteed. Fataaratan mar yunaadiihi, wuxuu nebigu ugu dhawaaqi jiray yaa Unays, Anas yarow buu odhan jiray. Wa ukhraa, mar kalena wuxuu odhan jiray yaa bunaya, inankaygiiyow ayuu odhan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yuqdiqu calayhi, kii ku hareereeya, min nasaa'ixihi, talooyinkiisii wanaagsanaa, nasiixadiisii, wa mawaacidihi, iyo wacdiyadiisii, maa mala'a qalbahu, qalbigiisa wax buuxiyey, wa mala'a lubbahu, caqligiisana dhammaystiray oo buuxiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Anas dhinac walba wuxuu ka dhigi jiray talooyinkiisii iyo nasiixadiisii iyo wacdigiisii ayuu dhinac kaste ka dhigi jiray. Min daalika kaa waxaa ka tirsanaa qowluhu lahu, hadalkiisii uu ku yidhi. Waa Nebi Maxamed oo Anas la dardaarmaya. Dardaarankani Anas oo qura uma yaallo, qof kaste oo muslim ah, qof kaste oo mu'min ah, qof kaste oo ahlu tawxiid ah ayuu u yaallaa. Talada Anas la siiyey adigana waa lagu siinayaa un yaa Cabdallah. Nebigu wuxuu Anas ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, in qadarta, haddaad awooddo, an tusbixa, inaad waaberiisato, wa tumsiya, ood galabaysato, walaysa fii qalbika, kiyuuna qalbigaaga ku jirin, khishun, khayaano, liaxadin, qofna ayna ugu jirin, fafcal, sidaa samee. Haddaad awooddo inuu waagu kuu beriyo, gabalkuna kuu dhaco, adoo qofna xumo aan u haynin, sidaa samee. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, inna daalika, arrinkaasi, min sunnatii, waa aniga sunnadaydii.
Waman axyaa, ka nooleeya, sunnatii, sunnadaydana, faqad axabbanii, anuu ijeclaaday. Waman axabbanii, ka aniga ijeclaadaana, kaana macii, macayga ayuu ahaan, fi ljannati, jannada dhexdeeda ayuu macayga ahaan. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu talo wanaagsan ayuu rasuulku kula teliyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: inankaygiiyow ama wiilkaygiiyow, haddaad awooddo inuuna gabalku kuu dhicin ama una waagu kuu beryin ilaa adigoo qalbigaagaasi uu fayow yahay oo axadna khayaano iyo xuma aan qalbiga ugu haynin mooyaane, sidaa samee. Haddaba qof kaste oo halkan fadhiya, marka la doonayo sunnaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa inuu gabalku uuna u dhicin, waaguna uuna u beryin isagoo qof kale caloosha ku haya. Wuxuu nebigu raaciyey Anas, arrinkaasi waa sunnadaydii buu yidhi, waa sunnadaydii, sunnahaygii weeyaan. Qofka nooleeya sunnahayguna anuu ijeclaaday, qofka aniga ijeclaadaana macayga ayuu ahaanayaa jannada, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa inaynu tilmaantaa Nebi Maxamed aad kula saaxiibaysid, Nebi Maxamed aad miciise ku noqonaysid jannada, waa tilmaan adiga kugu xidhan yaa Cabdallah, adigay hadda kugu xidhan tahay. Inaad awoodayso iyo inaadan awoodayn, hadda inaad samaynaysid iyo inaadan samaynin, adigu kala dooro. Waa inaad sidaa darteed cafiska ad badisaa oodan qofna caloolxumo u qaadin, ummadda Ilaahay ay kuu sinaataa. Qofku kol hadduu muslim yahay, islaamku waa inuu ku deeqaa, muslimnimadu waa inay kugu filaataa. Waa tilmaan Nebi Maxamed miciise aynu ku noqonayno haddaynu samayno. Wuxuu rasuulku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, idaa dakhalta, markaad u soo gasho, calaa ahlika, ehelkaaga, fasallim, salaan. Haddaad qoyskaaga u soo gasho, assalaamu calaykum waraxmat ullah ku dheh. Yakun barakatan, baraka ayay noqoni, calayka, adiga dushaada, wa calaa ahli beytika, iyo gurigaaga cidda ku nool oo dhan. Ilaahay ayaa idin barakayn. Ee markaad gurigaaga soo gelaysid salaanta ha ka tegin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xataa hadduu gurigaagu cidlo yahay ood adigu furaha sidatid ood albaabka furanaysid, iska salaan, ilayn makhluuq kale ayaa meesha jooge. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa sunnihii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Maalik Nebi Maxamed talooyinkaa ayuu inooga soo gudbiyey. Caasha Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik wuu noolaa bacda wafaati rasuul, rasuulka geeridiisii kadib, calayhi salaatu wasalaam, nayifan wa 80 caaman, dhowr iyo 80 sano ayuu noolaa. Mala'a, wuxuu buuxiyey, khilaalahaa dhexdeeda, asuduura, laabaha ayuu ka buuxiyey, cilman, cilmi, min cilmi rasuul, rasuulka cilmigiisii ka mida, rasuulkii alacdami, aadka u weynaa, sala allahu calayhi wasalam. Wa atraca, wuxuu ka dhaamiyey, fiihaa, muddadaa dhexdeeda, alcuquula, caqliyada wuxuu ka dhaamiyey, fiqhan, fiqhi, min fiqhi nubuwa, nebinimada fiqhigeegii ah. Wa axyaa, wuxuu nooleeyey, fiihaa, intaa uu noolaa dhexdeeda, alquluuba, quluubta ayuu nooleeyey, bimaa bahahu, bimaa, bisababi maa kii sababtii ayuu ku nooleeyey, bahahu, uu ku baahiyey, bayna saxaaba, saxaabada dhexdooda, iyo wataabiciin, taabiciinta dhexdooda, oo min hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hanuunkii rasuulka ah, iyo wamaa adaacahu, ka uu faafiyey, fi nnaasi, dadka dhexdooda uu ku faafiyey, oo min shariifi aqwaali rasuul, rasuulka qowlalshiisii sharafta lahaa ah, rasuulkii alacdami weynaa sala allahu calayhi wasalam, wa jaliili afcaalihi, iyo ficiladiisii weynaa ayuu ummadda ku dhex baahiyey. Wuxuu ku dadaalayey xadiid Nebi Maxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu ummadda maqashiiyo dhegahooga ama inuu ummadda gaadhsiiyo ayuu ku dadaalayey, si uu ducadii nebiga u helo. Nebi Maxamed ayaa u duceeyey qofka ummaddeenna ka mid ah ee hal xadiid ina soo gaadhsiiya Ilaahay inuu wejigiisa nuuriyo. Miyaadan jeclayn inaad wejigaaga Ilaahay nuur uu huwiyo, inuu Ilaahay jamaal iyo qurux uu ku saaro?
Axaadiidta Nebi Maxamed baahi, dhaqanka rasuulka baahi, adigu ogow sunnaha nebiga inaad noolayso sala allahu calayhi wasalam. Waqad hadaa wuxuu ahaaday Anasun Anas calaa tuuli haada alcumuri, muddadaa dheer, almadiidi ee ziyaadada ah, marjican marjic ayuu u noqday lilmuslimiin. Muslimiintu meelay ula soo laabtaan diinta ayuu Anas ahaa. Muslimiintu markay isqabtaan, muslimiintu markay qadiyad u baahdaan in looga fatwoodo, cidda ay ula tagaanay ku kala baxayeen ayuu ahaa Anas ibnu Maalik. Yafzacuuna ilayhi, xaggiisa ayay u soo argagaxayeen. Kulamaa ashkala calayhi, markastuu ka ishkaal galo, amrun amar markastuu ka ishkaal galo oo ay kala garan waayaan. Wa yucawiluuna, way cuskanayeen, calayhi isaga ayay u cuskanayeen. Kulama istaqlaqa, markastuu iska xidho, calaa afhaamihim, fahanadooda markastuu iska xidho, xukmun xukun markuu iska xidho, qadiyad markay garan waayaan, Anas ayay u tegi jireen. Markaasay Anas ibnu Maalik ay weydiinayeen, ayay odhan jireen: Nebi Maxamed dhaqankiisii adaa ugu waroone, balka waran. Anas ibnu Maalik wuxuu inoo soo wariyey xadiidka sala allahu calayhi wasalam rasuulka uu ka warinayuu ku leeyahay: hadduu ninku rag iyo dumar wada tukinayo, halkay istaagayaan ragga iyo dumarku? Waxaa laga yaabaa inay wada dhasheen, hooyo iyo wiilkeegii. Haddaa tuki lagu dhaha hooyo iyo wiilkeegii, hooyadiiyo wiilku ma dhinacay isa saari oo adigoo imaamo waad horgeli, mise inanka ayaa kugu soo xigi, hooyaduna way ka sii dambayni? Anas ibnu Maalik ayaa laga soo wariyey isagoo ka warramaya rasuulka Nebi Maxamed inuu ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa wax badan oo noloshii rasuulka ah ayuu Anas inooga warramayaa ama uu og yahay oo muslimiinta u soo gudbiyey. Min daalika, arrinkaa waxaa ka mida, anna bacda almumaariina, kuwa dooda badan qaar ka mida, fi diini, diinta ku dooda, dad dood badan oo diinta aad mooddo inay ka helayaanba, masaa'ilka laysku waafaqsan yahay ayaa ka badan inta laysku khilaafsan yahay. Inta laysku waafaqsan yahay isagoon ku dhaqmayn oon ku camalfalaynin ayuu intaa laysku khilaafsan yahay uun ummadda la dhex cararaya, ayuu la dhex boodayaa, wuu waalayaa. War horta maad inta laysku waafaqsan yahay ku dhaqantid, intan markaad ku soo dhaqantid inta laysku khilaafsan yahay u kaalay markaa. Waqad hadaa Anasun, Anas wuxuu ahaaday calaa tuuli haada alcumuri, xilligaa dheer miciisa, almadiidi ee ziyaadada ah, marjican marjic ayuu u noqday lilmuslimiina, muslimiinta. Yafzacuuna ilayhi, isaga ayay u soo argagaxayeen. Kulamaa ashkala calayhim, wax kasto, kulamaa ashkala calayhim, mar kastuu ka ishkaal galo, amrun amar. Wa yucawiluuna calayhi, isaga ayay cuskanayeen. Kulama istaqlaqa, mar kastuu isxidho, calaa afhaamihim, fahanadooda uu iska xidho, xukman xukun. Min daalika, arrinkaa waxaa ka tirsan, anna bacda almumaariin, dadka dooda badan qaar ka mida, fi diini, diintana ku dooda, ayaa jacaluu bilaabay ama gudagalay. Jacaluu gudagalay waa min afcaali shuruuc. Ardayga naxwaha garanaya ayaa ila socda. Jacaluu gudagalay waa min afcaali shuruuc. Yatakalamuuna, inay ka hadlaan, fii hubuuti xawdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka darkiisu inuu sugan yahay iyo inuuna sugnayn. Xawdka nebiga ee qofka ka cabbaa dib dambe uuna u oomaynin, horta ma xawdkaasi miyuu jiraa mise ma jiro, ayay dadka qaarkood ka doodeen. Dad muran badan ayaa qadiyaddaa soo dhigay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen, fii daalika, arrinkaa ayay Anas weydiiyeen. Faqaala Anas wuxuu ugu jawaabay, wuxuu ku yidhi: maa kuntu, maanan ahayn, adunnu, nin malaysta, an aciisho, inaan noolaado, xataa araa amhaalakum, idinkoo kale si aan u arko. Ma moodayn buu yidhi inaan noolaani ilaa ayoon idinkoo kale arko. Waxaan islahaa dadka xunxun hortood baad dhiman, dad la arka ma ihidin buu leeyahay, in laydin arkaba ma istaahishiin. Ma xawdkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee rasuulka ka sugnaa ayaad hadal iyo muran ayaad geliseen iyo dood. Maa kuntu, maanan ahayn buu yidhi, adunnu, mid malaysta, an aciisho, inaan noolaanayo, xataa araa, ilaayoon arko, amhaalakum, idinkoo kale, yatamaarawna, iyagoo doodaya, Fi lxawdi, xawdka rasuulka iyagoo ka doodaya. Laqad taraktu, waxaan ka imid buu yidhi, cajaa'ise islaamooyin, habro ayaan ka imid, khalfi, xaggayga dambe, habro ayaan kaga imid buu yidhi xaggayga dambe, habro iyo islaamo ayaan kaga imid buu yidhi xaggayga dambe. Maa tusallii, ayna tukanaynin, waaxidatun mid minhunna iyaga ka tirsani, ilaa sa'alat illaah, Ilaahay ayay su'aalanaysay, an yasqiyahaa, inuu ka waraabiyo, min xawdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka darkiisa inuu Ilaahay ka waraabiyo ayay islaamahaasi weydiisanayeen. Islaamo ayaan gadaashayda kaga imid buu yidhi. Islaamahaasi salaad kastay tukadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka baryayaan inuu xawdka nebiga ka waraabiyo, idinkuna taasaad ka doodaysiin. Walaqad dalla, wuxuu ahaaday Anas bnu Maalikin, Anas bnu Maalik, yaciishu mid nool, yaciishu mid noolaanaya, maca dikri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maca dikra rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xuskiisa ayuu ku noolaa ama uu la noolaa, mamtadat bihi, inta ay la taagan tahay, alxayaatu, noloshu. Anas ibnu Maalik intuu noolaa oo dhan Nebi Maxamed ayuu xusi jiray sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu ahaan jiray buu odhan jiray, Nebi Maxamed wuxuu ahaa ayuu odhan jiray. Fa kaana, wuxuu ahaa Anas, shadiid albahja, farxaddiisu miday daran tahay ayuu ahaa, biyowmi liqaa'ihi, maalintuu Nebi Maxamed la kulmay uu ku faraxsan yahay. Anas ibnu Maalik maalintuu ugu farxadda badnaa maalintuu Nebi Maxamed la kulmay ayay ahayd. Sakhiya damca, ilmadiisa ilmada mid ku deeqa ayuu ahaa oo aad u ilmeeya, calaa yowmi firaaqihi, maalintii Nebi Maxamed uu geeriyooday. Kaiira tardiid, mid aada ugu celceliye ayuu ahaa, likalaamihi, rasuulka hadalkiisa sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed wuxuu ahaa ayuu Anas odhan jiray. 10 sannadood ayuu inankaasi rasuulka u khidmaynayey. Xariisan, mid aada ugu dadaala ayuu ahaa, calaa mutaabacatihi, nebiga inuu raac raaco, fii afcaalihi, ficiladiisa inuu ku raac raaco, wa aqwaalihi, inuu qowlashiisa ku raac raaco. Yuxibu, wuxuu jeclaa, maa axaba, wuxuu nebigu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Wax kaste oo Nebi Maxamed uu jeclaa Anasna waa jeclaanayey. Wayakrahu, wuxuu nacayey, maa kariha, wax kaste oo uu nacayana waa nacayey. Wa kaana, wuxuu ahaa, akara maa, intii inka ugu badan oo yadkuruhu uu sheego, min ayaamihi, maalmihiisa, yowmaani, laba maalmood. Waxa ugu badanee Anas uu ka sheekeeyaa laba maalmood ayay ahaan jireen: yowma liqaa'ihi, maalintii uu la kulmay, macahu, rasuulka miciisa, awala maratin, markii koobaad, wa yowma mufaaraqatihi, maalintii yowmu liqaa'ihi, maalintii uu la kulmay, macahu, rasuulka miciisa, awala mara, markii koobaad, wa yowmu mufaaraqatihi, iyo maalintii uu geeriyooday rasuulku ama uu faaruqay, lahu, rasuulka uu faaruqay, aakhira mara, markii ugu dambeeyey. Labadaa jeer ayuu rasuulka ka sheekayn jiray. Waa markii ugu horreeyey uu la kulmay iyo markii ugu dambeeyey ee rasuulku uu faaruqay, uu ka tegey. Labadaa jeer ayuu ilaawi kari waayi jiray sinaba Anas. Faidaa dakara, markuu sheego, alyowma alawala, maalinta koobaad, waa maalintuu la kulmay, sacida, wuu iska farxi jiray, bihi, rasuulka la kulankiisa ayuu ku liibaani jiray, uu ku farxi jiray. Wantashaa, udgoon ayuu noqon jiray. Welibana waxaad moodi jirtay nin cadar soo udgaya ayaad moodi jirtay. Wa idaa khatara lahu, markuu ku soo dhaco, alyowmu thaani, maalinka labaad markuu ku soo dhaco, intaxaba, wuu barooran jiray. Bu'ooyin maaha, qayla'a waxa weeye indhihiisa ayay biyo ka soo boodi jireen ama ilmo. Wa bakaa, markaasuu ilmayn jiray. Wa abkaa, markaasuu ka oohin jiray, man xawlahu, cidda hareertiisa fadhida oo min annaasi, dadka oo dhan ah. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay sala allahu calayhi wasalam, waa inaad ku dayataa, waa inaad xadiidkiisa xurmaysaa, waa inaad diinta islaamka qiimaysaa, waa inaad cidda taqaana aad ka dambaysaa ood ku tixgelisaa welibana aqoontaa iyo dhaxalkaa Nebi Maxamed uu ku hayo sala allahu calayhi wasalam. Wa kaiiran maa, in fara badan, kaana wuxuu ahaa, yaquulu, kii yidhaa Anas.
Laqad ra'aytu nabiya calayhi salaatu wasalaam, laqad ra'aytu waxaan arkay annabiya nebiga calayhi salaatu wasalaam yowma dakhala calaynaa, maalintuu noo soo galay. Wa ra'aytuhu rasuulka waan arkay yowma qubida minaa, maalintiina laga oofsaday. Falam ara maanan arag yowmayni laba maalmood oo yushbihaanihimaa iskaga eg labadaa maalmood, laba maalmood oo iskaga eg maanan arag buu odhan jiray labadaa maalmood. Fa fii yowmi dukhuulihi, maalintuu soo galay almadiinata magaalada Madiina, adaa'a waxaa ifay fiihaa magaalada dhexdeeda kullu shayin shay kaste oo yaalla ayaa ifay oo nuuray farxad. Wa fi lyowmi aladii maalintii awshaka fiihi uu u dhowaaday an yamdiya inuu tago ilaa jiwaari rabbi, rabbigii la jaarkiisana, adlama waxa madoobaaday fiihaa magaalada Madiina dhexdeeda kullu shay, shay kaste ayaa madoobaaday. Wa kaana wuxuu ahaa aakhira nadra, daymadaydii ugu dambaysay oo nadartuhaa rasuulka aan ku eego ilayhi xaggiisa yowma alithnain, maalin ithniina ayaa ugu dambaysay oo Nebi Maxamed indhaha aan saaro. Xiina kushifad markii laga fayday asitaaratu daaha, marka laga fayday can xujratihi qolkiisii masaajidka ku dheganaa ayaa daaha sidaa looga fayday. Fara'aytu waxaan arkay wajhahu rasuulka wejigiisii kaannahu kiyood moodo waraqatu musxafin, xaashi kitaab qur'aana laga gooyey oo kale, dhalaalka iyo caddaanka iyo quruxda kiyood moodo ayaa daaha sidaa looga qaaday. Markaasaan wejigiisii indhaha ku dhuftay ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yowmaidin maalintaa wuquufan kuwo taagtaagan ayay ahaayeen khalfa Abi Bakrin, Abi Bakr xaggiisa dambe ayay taagn, yanduruuna ilayhi ay isaga ayay sii eegayeen. Waqad kaaduu waxay sigeen an yadaribuu inay isbaraanbaraan ama isku dhex daataan. Fa ashaara ilayhim waxaa ishaaray Abuu Bakrin, Abuu Bakar ayaa dadkii u ishaaray, wuxuuna ku yidhi an ihbutuu, war iska sugnaada. Muadinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Bilaal ayaa halkan taagan. Waxaa lagu yidhi yaa Bilaal adin lisalaah, muadinkii rasuulka weeyi, Bilaalow salaada noo adin ayaa lagu yidhi. Waa saxaabigii Bilaal. Bilaal ayaa makarafoonka qaatay, adinkii ayuu bilaabay. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Kelmaddaa markuu marayo ayuu Bilaal codkiisii xidhmay, ilmadii ayaa ka soo daadatay, adinkii ayuu sii wadi kari waayey Bilaal. Bartaa wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah markuu marayo ayuu addimi kari waayey, halkaa ayuu isku taagay. Khaliifkii Abibakar ayuu u yimid radia allaahu canhu Bilaal, fasax ayuu ka dalbay. Wuxuu ku yidhi yaa Abaa Bakrin, waxaan kaa codsanayaa inaan anigu aado safka hore ee muslimiinta lagu difaacayo Shaam inaan tago. Wuxuu eegi kari waayey masaajidkii rasuulka oo Nebi Maxamed uu ka dhex baxay. Wuxuu addimi kari waayey ereyadii adinka ku jiray ee ashhadu anna muxamadan rasuulullah ay ka mid ahayd. Halkaa markuu marayo ayay ilmo kululi ka soo boodi jirtay Bilaal. Safka hore Shaam ayuu tegey. Shaam ayuu Bilaal ciidamadii muslimiinta ee halkaa difaacayey tawxiidka iyo diinta islaamka ayuu ku biiray. Isagoo bartaa jooga oo Shaam jooga oo Nebi Maxamed uu geeriyooday oo qabaa'il badani ay diintii ka baxeen oo muslimiintii iyo saxaabadii ay seef la hortaagan yihiin, ayuu Cumar binu Khadaab wafdi uu wataa ugu tegey Shaam. Markaasaa Cumarkii oo la soo dhoweynayo ayaa la yidhi maanta waxaa inoo addimaya Nebi Maxamed ninkii uu addimi jiray sala allahu calayhi wasalam. Bilaal ayaa adinkii lagu soo dhoweeyey. Ma aha Madiina, ma aha Jasiiratul Carab, waa Shaam baa la joogaa. Markaa Bilaal ayaa mikrofoonka loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi yaa Bilaal qum faadin lisalaah.
Cumar binu Khadaab iyo wafdigiisa ayaa la doonayaa salaadan ay ummadda tukinayaan inuu mu'adinkii rasuulku u addimo. Waxaa dhacay Bilaal ayaa qaatay, ayaa codkii qaatay, wuxuu isku dayey inuu addimo. Markuu marayo wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, halkaa markuu marayo ayuu sidii markii Madiine uu joogay oo kale ayuu u ilmeeyey. Wuu dhaafin kari waayey bartaa, adinkii halkaa ayuu iskaga taagay. Anas ibnu Maalik wuxuu tilmaamayaa markii ugu dambeysay Nebi Maxamed uu isha saaro, taa ayuu tilmaamayaa. Xalqadeennii caawa waxay inoogu joogi doontaa in sha Allahu tacaala, halkaa ayay inoogu joogi doontaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.